Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalinta lixaad ee ololihiisa doorashada ay mar kale taageerayaashiisa gobolka Daadmadheedh oo banaanbaxooda ay kala soo qaybgaleen wasiirro ka tirsan xukuumadda ay wacdaro la yaable ka muujiyeen fagaarayaasha la isku arko ee uu ka socdo tartanka ololaha doorashada. Waxaana boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku jeeni qaaran calanka labada midab ee uu gaarka u leeyahay xisbiga Kulmiye ay dabaaldeg iyo dhoolatus ballaadhan ku soo mareen jidadka magaalada Oodweyne. Dabaaldeg kadib waxaa meel fagaaraa kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, haween iyo madax dhaqmeed tiro badan. Waxaanay taageerayaasha mar kale ka codsadeen inay maalinta codbixinta codkooda ku hubsadaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka degaanka Shukri Bandare oo ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh iyo gobollada kaleba ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha maalintii dhaweyto ka soo wareegay xusbiga Waddani ee cadaalad darrada ah ka soo wareegay oo ku soo wareegay xusbiga Kulmiye, sida fiican ay noola dardargeliyeen xusbiga Kulmiye ama ay ugu shaqaynayaan, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Taageerayaasha xusbulxaakimka Kulmiye runtii lixdii shantii cisho hore la soo baxay iyo maantaba waxay ku dabaaldegeen oo cududooda taageero ay ku muujiyeen si nabadgelyo ah oo qurux badan oo bisayl siyaasadeed ka muuqdo oo deganaanshiye leh oo aflagaadiya cay midna lahay. War soo maaha sidaa? Sidaa markhaati kama tihin. Madna waxaan ka odhanayaa Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi oo halkan in badan idinkala hadlay. Xalay baan kilibuu ka soo duubay magaalada Ceerigaabo, isagoo laygu yidhi waxaa lagu qaaday sidii cashooyinkan baarsalka ah ee hudheelladu bixiyaan gaadhi qafulan, ayaa wuxuu ka soo hadlay Ceerigaabo. Suldaanku wuxuu ku tiraabay ka yaaca Kulmiye. Waar ka yaaci mayna, yaynu ka yaacaynaa? Suldaankaynu ka yaacaynaa. Suldaankaa laga yaacayaa, suldaankaa laga yaacayaa, suldaankaa laga yaacaya. Suldaanku hadduu maanta Oodweyne ka hadlaya wax kastaba ha ku hadlee, waynu ixtiraami lahayn, laakiin sidii casho baarsala inta la qaaday oo Ceerigaabo la geeyey ayuu yidhi Kulmiye ka yaaca. Waar suldaanka ka yaacaan le, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca.
Ragga maanta ugu baaqaya odayaasha soo cumaamatay ee Hargeysa ka soo guuraya ee Burco ka soo guuraya, waxaannu leenahay Oodweyne ha u soo tahriibinina, go'doon ha u soo tahriibinina. Xukuumaddaannu raacaynaa, guushaannu raacaynaa maanta. Waxaan leeyahay talada Oodweyne annagaa gacanta ku hayna, oday soo tahriibee u daba fadhiisan mayno, annaga ayaa gacanta ku hayna. Oday Burco ka yimi iyo oday Hargeysa ka yimi Oodweyne waxba ka weydiin maayo. Waxaan halkan fariin u marinayaa inanka yaraan isku reerka nahay ee shalay halkan ka hadlaayey, waxaan u sheegayaa reer Sugle waxna waa deegaan, waxna waa inanlayaal. Annagu deegaan baanu nahay, annagu deegaan ayaanu nahay. Talada Oodweyne aniga ayaa wax layga weydiinayaa. Inan yaroo inanlayaala maanta laga bilaabo cidna wax kama weydiinayso. Waxaan ka raali gelinayaa ardaaga Xirsi Cismaan oo degan gobolka Daadmadheedh, inankaa yar hadalladiisii foosha xumaa ardaagaan odayga u hay waan ka raali gelinayaa. Anigaa caaqilkooda hal tuula Cartan Oodweyne kuma laha, hal tuula xaguu ku leeyahay Oodweyne Cartan? Waxaan halkan ka caddaynayaa Gocondhaale anigaa leh, Gocondhaale anigaa leh, anigaa u dhashay, anigaa haydhkeediiah, anigaa gacanta ku haya.
Oo ka mid a dhaqameedka gobolka Daadmadheedh ila wada taqaaniin, waxaan idiin sheegayaa guusha halkay la socoto waxaad ka arkaysaa dhallinyarada, carruurta, haweenka, dadkii guusha lagu heli jiray baa halkaa ka muuqda. Waynu guulaysanaynaa, horta ku abshira. Waxaa kaloonu leenahay annagu qabyaalad ku dooramayna waxba, kuwa qabyaaladana waxbaanu ku dooranayna. Waxanu leenahay war qof walba cabdiaad fartaada ku samee.
Anigu aanan aragba aan UCID ku ogaa oo shalayta halkan ka sheegatay xusbiga Kulmiye oo aanan weli ku arag xusbiga Kulmiye oo Waddanina aanan ku arag aan UCID ku ogaa ayaa waxay tihi waxaan ka soo aasaasi baan ahaa Kulmiye. Xaggay ka timi? Ma aasaasi ma xagga aakhiray ku ahayd? Xagga
Xisbiga Kulmiye waxaa musharax ka ah oo hoggaaminaya nin xogogaalah oo waayo araga oo ka qayb qaatay halgankii iyo dib u xorayntii iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan anigu maanta idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, wakhtigu waa xasaasi, wakhtigu waa xasaasi. Waxa jira waxa la yidhaahdo qof walba ra'yi buu Ilaahay siiyey. Ra'yigaa uu Ilaahay siiye waynu ku kala wada duwannahay. Inbaa isku raacaysa, inta kalena waxba isku raacaysa. Bahdeennaa maanta Kulmiye inaa maanta adkaysataan oo haddii wax walba laydin yidhaahdo waa ka baxdeen iyo reer baad tihiin iyo xagganaad tihiin, adkaysta. Waxaan idin leeyahay kale, dulqaadka muujiya. Labada dhinacba inay dulqaadka muujiyaan weeye.
Ugu dambayntiina xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalinta lixaad ee ololihiisa doorashada taageerayaashiisa magaalada Oodweyne ay muujiyeen wacdaro la yaab leh. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.